Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaano xisbigaasi ku abtirsada ayaa mar kale ku celiyey inay ka xun yihiin saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan mar kale uu inoogu eegayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayida Hargeysa wadajirka ugu qabteen siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Cali Cantar iyo Kayse Cali Geedi oo saddexdooduba ku habtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxay si adag ugu dhaliileen xukuumadda Somaliland heshiiska ay ku howlantay inay la gasho dowladda Imaaraadka ee ku aadan in saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil.
Maahmaha caan oo Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo "Berberi wax go' lagu qaado ka weyn". Arrintan laga hadlayaa saldhigga Berberi, horta aan maantay mahmaahdaasi runtii ay taagan tahay. Dowladaha hadilmiya Jasiiradda Carabta, khaasatan hadilmiya muxuaha dowladaha Khaliijka lagu magacaabo, waa dowlado aynu aad iyo aad isugu baahannahay, aynu wax wada qabsanana loo baahan yahay. Sidaasoo kale dowladaha Geeska Afrika ee Etoobiya ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, ee Eritrea ka mid tahay, ee dowladaha hadilmiya Suudaan iyo mandaqada dowlado fara badan oo ka midana, waa inaynu hadilmiya arrintaasi de way khusaysaa. Kolkaas arrintu gogol xaadh fara badan iyo sharaxaad fara badan ayay hadilmiya u baahan tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hadilmiya hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowladdu siday arrintan u soo dhigaysaa waa si aad moodo wax la qarinayo inay hadilmiya arrintu tahay. Hagoog xumadaasi dadweynaha waxay gelisay hadilmiya muxuu ahaa tuhun aad iyo aad u ballaadhan oo la leeyahay waxa meesha laga wadaa waxa weeyaan waxaan danteenna ku jirin, cilaaqaadka innaka iyo dowladaha hadilmiya muxuu ahaa Khaliijka oo cilaaqaad laga yaabo inay hadilmiya arrintani hadilmiya hadday si uun u murkato murkacato dhibaato ka gelin karta, iyo iyada oo annaka iyo dowladaha hadilmiya Geeska Afrika ee aynu jaarka nahay aynu aad isugu baahan nahay, iyadana loo baahan yahay arrimahaasoo kale inaynu wadatashi ka yeelanno ay hadilmiya dhammaadaan. Arrimahaas oo kale ilaa hadilmiya muxuu ahaa si wanaagsan looga baaraandego. Aniga waxay ila tahay heshiiskaasi uma bisla in maanta hadilmiya baarlaman la keeno, in la yidhaahdo hadilmiya vote baa la gelinayaa. Waxa aan la fahamsanayn haddii vote la geliyo dhibaatuunbaa ka timaada. Mid hadilmiya maanta jahwareer iyo iska hor imad waddanka ka dhalin kartana weeye. Sidaas aawadeed ayaan hadilmiya anigu dowladda ka codsanayaa inay arrintaas dib uga joogsato.
Waxaan waa in laga joojiyaa oo laga waantoobaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu baarlamaanka, qoladan guurtida iyo baarlamaanka ha ka fiirsadeen arrintaa, hana kana talaasuleen. Dowladdana waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, ka bax waxan aad gasheen oo dhan waa wax wada khalada. Maxaa tii hore DP World baa khalada. Sidaa daraaddeed dalkani ma laha kaabayaal.
Guurtada waxaan leeyahay waajib weyn ayaa idiga saaran inay arrintaa is hortaagtaan. Cid walba reer Somaliland way ka saaran tahay, ciidanka qaranka ka saaran tahay, ciidanka Somaliland bay ka saaran tahay, booliiska Somaliland bay ka saaran tahay, shacabweynaha Somaliland bay ka saaran tahay inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay soo baxaan oo ay diidaan. Waa mas-uuliyad giddigeenna wa saaran.
Dhanka kalena mudanayaal ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland wadajir Hargeysa shijira ee dankooda ugu qabtay ay waxay si adag uga hor yimaadeen heshiis xukuumaddu la gasho dowladda Imaaraadka oo ku aadan saldhig military oo si weyn shacbiga reer Somaliland muddooyinkii laga soo gudbay ay u falanqaynayeen. Waxaanay tilmaameen in khasaare hor leh shacbigu ka dhaxli karaan haddii ay xukuumaddu ka dhag adeegto dhawaaqyadooda.
Nin walba magac iyo taariikh baa ka hadhay. Waxaan leenahay magac iyo taariikh baa idinka hareeye, waxa aad ummadda Somaliland u keenaysaan ka fiirsada ayaan leeyahay xukuumadda maanta joogta. Golayaasha qarankana waxaan leeyahay waxaa gacanta u taagaysaan ee ummadda ku mateshaan ee maxay ahayd aad wakiilka kaga tihiin, maalinta qiyaame Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya oo idin weydiinaya. Baarlamaanka Maxamuud Xaashiyow, markaad sagaal guri ka kula shirisid oo sagaal qabiil iyo sagaal magac u kala yeeshid oo sagaal heshiis la soo gashid, ayaad leedahay baarlamaan baa dalka ka wakiila, oo dabadeedna baarlamaankaa dalka ka wakiila hadday yeelaanin waa sax. Sax maahe, waa khalad. Baarlamaanku waa inuu madax bannaanaadaa oo maxay ahayd isagoo madax bannaan lasoo hordhigaa heshiisyada.
Miyaan la aqoonsanine dalalka Afrika badankooda ka horeysa. Haddii maanta aynu ku milanno siyaasad dad islaama ama dad carab oo isdilaya, waxay noqonaysaa inaynu Dagaalkii ka qayb galay bilmatal, iminka Imaaraadku ama ciidamadan layidhi basekaa la siinaya waxay raacsan yihiin group bay raacsan yihiin, laba group oo isdilayo Caraba ayay group raacsan yihiin, oo groupna way la dagaalamayaan, groupna dee way raacsan yihiin oo way la socdaan. Innaku haddaynu labada group islayn iyo group aynu meel siino dejinno oo ay diyaaradahoodii ciidankooda la yimaadaan oo ka duulaan ama hub kaga ridaan, ma waxay idinla tahay in ciidanka halkaa jooga ee groupka la dagaalamayeen uu faraha ka laabanayo soo halkan inay intay usoo dagaal tagaan ama wax kusoo ridaan hub culus ama gacanta ka dagaalamaan wax iska celiyaan?